Gaadiidkan aad u jeedaan ayaa waxaa ku raran raashin loogu talagalay in la siiyo qoysas gaaraya 3033 qoys, kuwaasoo ku nool deegaanada dhowaan laga saaray Al-Shabaab ee dhaca deegaanka Masaajida Cali Guduud iyo tuulooyin hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gaadiidkan ayaa maanta waxa ay ka baxeen magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku wajahan deegaanka Masaajida Cali Guduud iyo tuulooyin dhowr ah oo ku xeeran. Qoysaska danta yar ee raashinkan loogu talagalay ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwa aad u liidata noloshooda kadib markii ay iskugu darsoomeen abaaraha daran ee dalka ka dilaacay iyo dagaalada Shabaab dalka looga saarayo. Maxamuud Macalin Cabdulaahi, gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka, ayaa sidaas u sheegay warbaahinta.
Runtii hay-adda maareynta musiibooyinku waxay mar hore ballan qaaday inay deegaan kastoo la xoreeyo ay gargaar la gaari doonto. Dadka deegaanku waa is xoreeyeen. Dadka deegaanka Cali Guduud, deegaanada ku heerarsanoo sidii ilaa iyo Aadan Yabaal, Roonurgood, dhulkaasoo dhan, mudane wasiir, waxaan rabnaa maanta inay aado raashin runtii gaarayo 3333 qoys oo aan isleeyahay baahiyada eriyadaas ka jirta waa xallin doonaan, taasoon ku ekaa doonaan halkaas. Waxaan haddana raashin kalentood oo runtii gargaarahoo aad u weyn galabta asagana u diri doonaa dhulka Waraciise ilaa iyo afarta tuulo, Biyocaddo, Miirtuugo, Qurac Madoobe, dhulkaasoo haddana aan aaminsannahay inay nimankii dhibka badnaa isaga tegeen, laakiin dadkii deegaanku in la gaaro ay mudan tahay. Waxaan garab taagannahay annaga haddaan nahay hay-adda maareynta musiibooyinka wax allaale iyo wixii tabartayna ah ama dawo ama raashin in la gaarsiiyo dadka u baahan. Waxaan shalay halkan ka rarnay raashin ilaa iyo 4 gaari ah oo runtii aan u geynay qoysaskii, aan u dirnay qoysaskii runtii ragga macaawisleyda ah oo cadowga la dagaalamayo qoysaskooda, oo aan ognahay inay u baahan yihiin raashin aad iyo aad u tayo badanaan xaggaan uga dirnay. Waxaan kaloon dirnay dawo aan ugu talagalnay isbitaalka laga sameeyey Cadale.
Xildhibaan Yalaxo oo ah wasiir dowlaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee maamulka Hirshabelle oo isna dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in lagu wareejiyey maanta 10 gaadiid oo xamuul ah, kuwaasoo sida 100 tan oo raashin ah, ayna u qaybin doonaan maalmaha soo aadan dadka danta yar ee ku nool deegaanada Shabaab laga saaray ee Shabeellada Dhexe ka tirsan.
Annagu ka wasaarad ahaan maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaad igu wareejiseen idinkana guddoomo raashin aad u fara badan oo gaaraya 10 gaari oo waaweyn. Waxaana ku raran raashin aad u fara badan oo nuucyo kala duwan leh. Wuxuu ka kooban yahay raashinkaasu haddii la yidhaha miisaan ahaan 100 tan ayuu ka kooban yahay, 100 tan oo raashin ah oo qaybihii raashinka qaybihiisa kala duwan ah. Qoys ahaan haddii la yidhaahna 3333 qoys ayuu haddii Alla idmaaho ou gaarayaa, oo in loo qaybiyo ku manaafaciidsadaan haddii Alla idmaaho yow gaari doonyaa. Gaar ahaan raashinkan wuxuu ku jeediyaa Middle Shabeelle, gaar ahaan degmooyinka Cadale iyo Raagaceelle. Tuulo ahaan markii la yidhaahdo tuulooyinka Warciise, Qoor Dheere, Geyfo, Wardhagax, dhulkaas ayuu ku jeediyaa degmada Raagaceelle haddii la yidhaahdo. Cadale markii la yidhaahdana ka bilaabata Geelgub, Burdacaar, Faqayaalo, Daarasalaam ilaa Masaajid Cali Guduud oo xarunta ugu weyn ah. Intaas ayaan rabnaa inaan gaarsiino dadkii masaakiinta ahay ee colaadaha iyo abaaruhu isaga degeen ee dhibaatada ku jira, inaan u gurmanno dhulyowga jaaniska amba wakhtigu noo ogolahayo inaan wax gaarsiinana meel kasta ay tahay waa gaarsiihaynaa.
Galabta ayaa deegaanada kale ah Warciise, afarta tuulo, Biyo Cadde, Miirtuugo iyo Qurac Madoobe waxaa iyana loo diri doonaa gaadiid wadda raashiin, maadaama dhowaan laga saaray Al-Shabaab, dadkana ay u baahan yihiin sida la sheegay gargaar.